Waan sasaa oo maa sasi jirin marka wadankii joogtay, ma haddaad sastay? Waa edab daran tahay. Keer kan luuqadu igeeyey, meel luuqadu igeeyey. Dhakhtar baan tegay, Cabdiqaadirow. Dhakhtarkii markaan tegay waxaan ku idhi 2 sano iga quful baan idhi, quful 2 sano. Bakhaarkii Cabdidheere 2 sano rayfil qufulaan saaray. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan lahaa waxoogaa yaroo caloolaan lahayoo laba dabaqood mudo jaranjaro jaranjaro reer guri ka guuraye. Tii baan dagaal la galay, sinjibiil iyo waxaan ku dhahay ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, false aid iyo baa'iya baas iyo fitamiino intaan cuno ayaan iyadana sinjibiil ku gubaa. Waan ordaa jagdhe jagdhe, gaalada gaasha ordaysaba dhinac baan ka raacaa. Markaasaan salaamaan ku dhahda, "Haay, jidka halkan meel la maramaleda lagu ordo, ha halkan ka bax." Ciyaalkana mar isagaan uga tagaa. Qayb baa iskuul bilaabay, baba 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 baba. Baruurtii calooshii waxaan ka dhigay anna gaba dheer oo qalanjaan, quruxdeedii baa soo laabatay. Gaadhi baan bilaabay inaan barto. Intaan gaadhigii barteen bilaabo, ninka gaadhigay barya waa nin qurux badan, isaga saaxiibkii uu ii keenay. Ninka gaadhigay barya quruxdiisa siduu u egyahay ma malaysid. Ingiliishkii baan bilaabay inaan dhegeysto heesa Ingiliish, waxba ka garan maayo. Yes-taan u badiyaa heesta Ingiliishka markay socoto, yes, heesta Ingiliishka markay socoto, yes-taan u badiyaa. Thank you, qaali.
Guys, inta la socday waxaan ka hadhay marka iyadoo la qabo tiri nin baan arkay quruxdiisii.
Waxaan ku idhi dhegeyso, saasaa waxaan ku idhi kaal iska arag. Waxaan noqday aniga oo wax yar jooga baan isku fillaashan gaadhay inaan noloshayda dabarto, jirkayga aan dhiso, ka shaqeeya, ka shaqeeya, ka shaqeeya, xabad baruura iska ilaaliyo, aan Ingiliishkii barto, dhegeyso, sameecada dhagaha gasho, filimaan Ingiliisha daawo, maanta oo dhan hees dhegeyso.
Waxaa ka muhiimsan hooyada, hooyada.
Wallahi waa Fariid Maxamed. Wallahi daaqadu kaga xaray. Waxaa ka muhiimsan hooyada, hooyada.
Hooyada biil sheeko. Hooyaday saa markaan u imid Nairobi u imid, lacagtaan helaba nus baan hooyaday u dhiibi jiray, lacagtaan helaba hooyaday nus baa u dhiibi jiray, lacagtaan helaba hooyaday nus baa u dhiibi jiray. Biilka hooyaday waa hadal la'aan. Waa ka igu yidhi, "Maxaa dhacay? Bakhaarka Cabdidheer waxba kuma xareynayside, what's wrong?" Markaasaan ku yidhi, "Dhegeyso adeer, meeshu maaha," baan ku yidhi, garaashkii beexaani maaha. Iska dhalna looma dhala. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, labadan caruurta korso, wadanka markaan la qabsado aan shaqaysto, ugu yaraan 10 sano aan shaqaysto een wadanka la qabsado ayaan dhalayaa," baan ku idhi. La qabsado ayaan dhalayaa baan ku idhi. Iska dhal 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 dhal, guriga fadhiiso, berrina anoo daalay oo dhintay oo hoogay bay kala dareerayaan baan ku idhi. Adeer, waxaan kuu sheega, aan wax kaa barto lafahayga, dantayda, diinta aan akhristo, hal saac naftayda, saaca la ilagu saaca la rabbag. Waxaan ku idhi, afaaraygaa soo gelin, danaha ay ku mashquulin. Cabdiqaadir oo ninkan anu ma rabo. Marka go-aan baan ka gaadhay balaayada foosha xun inaan la joogin.
Adkaatay. Haye.
Waxa dhacday, waa kaygu yidhi, anu caruur baan doonaya. Dee guurso haddaa caruur doonaysa, maanaa kugu dhegan. Halow, wax makuu sheega? Halow, halow, halow. I don't want kiyaa karo. Fadhiga fadhiiso, keligaa qayli.
Ciil weynaa.
Qaylo uma
Markan geeyey kibirka bilowda heesta waan soo xasuustay. Hablo sanadkan ma khaldana.
Qaylo iyo buuq uma baahni.
Ku soco.
Caruurtaydii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ku idhi farxad bay ku nool yihiin xaggayga iyo xag walba. Way iskala qabsadeenba caruurtu. Caruurtu aabahood baa ree qudhacay ka dhasheen baa ree magaal ahaayo waxoogaa maaragtay yaa. Caruurtu way iskala qabsadeenba wadanka markay joogeen hal sanaba, waxay iska noqdeen badde Kanadiyaan bay iska noqdeenoo yeestay ii badiyaan, "Mummy, mummy" bay bilaabeen. Cabdiqaadir oo yaanan hadal idinku daalin, asxaabta sharafta laa, ninkii waa ka markaan anigii iska shaqeeya gym tegay, calool yar buu yeeshay. Marka unbu wuxuu bilaabaa, "Haa, yaad isu qurxinaysaa? Anoo anaa ku qabee naftayda." Markaan labistaan xidha dhariga qurux badan oo igu tagay, wuxuu dhahaa, "Haa, saa isku kala dhistaag, waan kaa dheer heesay, maasha Allah." Maan ku dhulkaad ku dhegan tahay. Markaasaa markaan wax u sheegeen isku dhacna, waxaan ku dhahaa, "Raxma, Raxma." Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi gymka waxaa dhigta inamo indhaha aadan u dhammaynin. Inan baan ka helay marka.
Kow.
Hooye macaan, soo dhowo qaale. Hooyaday baa timid, inkaar baa dhacday. Waxa dhacday, maxaan ku dhahdaa, inanku wuxuu igu yiri, "Walaali macaanay, duruuf baa i haysa, waxa iga dhacday," buu ku yiri, "reer baa iga xumaaday, saay saas." Waxaan ku idhi, "Walaalow dhegeyso, walaashay baan rabaa inaad ii soo wado. Walaashay haddaad ii soo kaxaysa," baan ku idhi, "anna waxaan xaraysanaya warqad furitaan, walaalkaa baan kuu soo kaxaynayaa."
Haye, subxaan Allah.
Waa kay guri waayahay. Kii Waa kay guurin nimankan ka imid gym, ka imid gymkii buurin hayaa gymka maanta nin baad la taagnayd. Saan kuri ninka waxaan ka dhamaysanaya walaasha iisoo kaxeeya baan ku idhi, waana ka iibsanaya, lacagna waan haystaa, waana shaqaystaa. Waa ka yidhi dhagayso, ah, walaalkii baa lagu keenayaa miya? Haa haade dumarka oo dhan waa raxma, waa raxma. Halow baan ku idhi, foolxumo intaa u samri kari waa u samray, intaan rafaad kugu soo samri karana waan kugu samray. Wax ma kuu sheegaa? Foolxumo maba ku rababa, ka waran, maxaa iga qaadi kartaa? Kumaba rabo. Kuma rabo, qasab miya? Waa ka Cabdiqaadirow ooyey.
Hadda ma saxsantahay? Hadda ma idila saxsantahay?
Waa ka Cabdiqaadirow ooyey, waa ka baroortay, waa ka wax walba sameeyey, waa ka kumaba rabaan ku idhi, kuma rabo. Waan diid, maxaad igu nacaysaa? Hooyaday hadduu la hadli lahaa weji kama samaysan weligay, xataa shilin umuu dirin. Hadduu abtiyaashay la hadli lahaa kamuu samaysan weji weligay, aniga may reerka qofna weji kamuu samaysan. Kuma rabo baan ku idhi.
Haye, hablo caawa Fariido may bay dhaheen Fariido.
Wuu diiday. Inuu ifuro ka dhaartay. Inuu ifuro markuu ka dhaartay uu yiri kuma furayo, uu wax walba sameeyey, anna aan diiday. Guri baa soo karaystay, gurigii isagoo ku qoraab waan uga guuray, carruurtina waan ka kaxaystay. Guri cusub baan dhigtay, alaab cusub baan dhigtay, danahaygaan raacday. Walaalkay baa la soo hadlay, wallaahi walaashay waxay rabta hadaad siin weydo ku yidhi, baas baan kugu taxayaa.
Adkaata.
Afrika waad iman buu ku yidhi, baq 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 baq, haddii kale walaalaha baan ka jarayaa. Waa kala guri walaalkaa baan hidh kala daalayaa. Waa ka bababa wax kastuu sameeyey. Waryaa warqadeesii hal dalqo igu furay Cabdiqaadir oo siduu u ooyey intuu jara jarta soo fadhiisto, wax kastaan kuu qabanaya, lacagtaydaan ku siinaya, wax walbaan ku siinaya, iga tegin, waan ku jeclahay, iga tegin. War jacayl maa baan ku soo miitaad ka gubaysa geedaha, soo miitiaad gaadhi ka daadisay, soo kii miihi anaa ku keenay qurbaha, aday kuu taallaa, ilmahagaad igu keentay, maanadi keeni lahayd, aday kuu taallaa. Oohin guriga hortiisu taagan yahay. Booliska waxaan idhi wallaahi intaan booliska u tagaan dhan ninka guriga horta iga dhaqaaqo haddaad mar dambe guriga hortiisa soo istaagto. Wax kasta waxaan kuri si aan u xumeeyey ninkaas aan u xumeeyey markaan soo xasuusto lacagtii dhannayd aan urursanay ee hagbadaan qaatay dhan anaa qaatay.
Ma lacagtiisi macalaa?
Macaltiisi anaa qaatay intaan lacagtii ka qaatay.
Ciil looma dhinto, ciil looma dhinto.
Intaan lacagtii ka qaatay ayuu soo istaagay, markaasuu shaqo la'aan noqday. Markaasuu waxaan ku idhi qur-aan buu isa saaray, wadankii buu tegay, wuu soo rafaaday, wuu soo noqday. Ilmaha wuu la kulmaa, wuu u yimaadaa, ilmaha wuu la kulmaa, wuu u yimaadaa, ilmaha wuu u yimaadaa. Qaracaan si walba ayuu yeelay.
Waxay dadku Fariida soo wada qoray cawdada hayso leeda ku dhufay. Ku
Qof kasta wuxuu leeyahay, qof walba markuu arko wuxuu leeyahay runtoode, qof walba markuu arko wuxuu leeyahay Allah Allah nayaahe ninka wallaahi bilaahi saad ka raysay, hadda korin hebel hebel buu xumeeyey, saasuu yeelay, faamiladiina xumel waxba igama gelin baan ku, laakiin ninkan aniga hadda kor hooyadii cayay u caayay baan ka aarayey iyo gumaysiga $100 iyo siduu ii gala baan ka aarsaday. Meydka jiita ragyow, meydka jiita, Cabdiqaadir oo meydka jiido, waxba isdhakinin, meydka jiido.
No, that's not
Jaranjarta gurigaygu ka ooyaya.
that's not Faaduma, that's not made. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad.
Waa meyd wallaahi.
Eeg, anigu marka hablaha horta midda ii sheegaya, marka kaftanka laga saaro sheekooyinkan soo gudbinayno, waxa waaye inagu marba qofkii la dulminaya la jirnaa, moogta. Hadda anu markii maanta dhan gabadha la dulminayay gabadhan la jiray, idinkana hadda ninkaad dulmi lagu hayaa waa inaad ninka la jirtaan, maaha rag iyo dumar in loo kala baxo. Sheekooyinkuna markaas inaga faa'iideyn oo yeelanayaan, markaasa wax ka faa'iideynaa. Laakiin caadifad hadday ku qaado gabdhuhu miyaan ahayn kuwan xumaynaya? Marka guriga aad keensata ninka kaa qaaday miyaan ahayn? Ta ku sixraysa miyaan ahayn? Ta ku taagaysa miyaan ahayn? Sheekooyinka waxaa u dhegeysanaa rag iyo dumarba qofkii markasta cadaalad raba in cadaalad is raadino. Anugu gabadha waan ku taageersanaya markay Canada tagto inay wax barato, inay leysan qaadato, inay gym aado.
Kowdhe.
Laakiin iyadoo la qabo inay nin kale ay aragto, that's not wax wanaagsan maaha, islaamiyana wax wanaagsan maaha. Ku soco.
Cabdiqaadir, anigu ninka ma shukaansan anoo lay qabee, markaan iska furaan shukaansan doonaa warka si fiican.
Mabada Gabadh la qabo maba aragtaba nin kale quruxdiisa iyadoo la qabo.
Waa la arkaya, indhaha maa layska kooleynaya.
Ku soco.
Waxaa dhacday indhaha
Inta la rabo waa saxsantay, qosolka taabta intay waa qaldan tahay.
indhaha leeyahay, indhaha leeyahay, waa arkayaa.
Ku soco.
Waa sax weeye, saxda taabta. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inaan haw iyo baba intaan idhi ayaan u yeedhay gabdhahanu best friendiga ahayn oo dhan. Markaasaan bahal baadhiya yaan dhigtay baadhi karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Waxaan kuri kaaliskaaga xaflad baan dhigtay, hadiyadaa la ii keenay.